3 cisho kadib shirkii Geeska Afrika ee arrimaha Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii ka kala socday caalamka, weliba maalintii ugu dambeysay oo si aad ah looga hadlay cidda Soomaaliya dhibta ka wado, ayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada shirka kasoo qayb galay ku tilmaameen inay tahay mid looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay iyaga ka fekeraan aayatiinka dalkooda iyo dadkooda.
Somalis who have protested against the Ethiopian invasion and the occupation of Somalia are not terrorists. They are freedom fighters.
And the war on terror and the Ethiopian machinations became the victors in that assessment. Ethiopia's invasion and the relaunching of the national resistance was an important phase of this history, but unfortunately, ARS ultimately betrayed the Somali people in Asmara.
Muqdisho waxa ay noqotay goob dagaal, waxayna ka mid tahay magaalooyinka dagaalka khatarta ku ah, maalin kastana dagaal aan ka dhammaanin. Horeyna waxaa u joogay ciidamada Itoobiya, iminkana waxaa ku sugan ciidamada AMISOM. Dowladduna itaal ma lahan oo ay si guuda u xukunto dalka. Shacabkana waxay aaminsan yihiin in dhibaatada ka jirta Soomaaliya beesha caalamka aanan ka marnayn iyo weliba dowladda Itoobiya, sida qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ay sheegeen.
Run ahaantii shirkan dad badan buu isu keenay, hase ahaatee waa mid bilow ah, mid kaaban ma aha. Waxyaalahan jeclay, waxyaalo badan baa laga faa'iidaystay, dad badan baa isu yimid, waana sheeko socota. Laakiin waxaan jeclaan lahaa shirka kan ka dambeeya ama kan ku soo xiga ama hal ahaanta meel kale ahaatee in la iska daayo dadka qaarna laga saaro, qaarna la soo geliyo.
Magacayga waa Najmo, waxaan ka socdaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ogaadenia ee wadanka Denmark. Shirkan anoo ka soo qaybgalayo lagaga hadlayo Soomaaliya xaaladeeda, dhibaatada ka jirto. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaa laga hadlo xaaladda Ogaadenia, dadka la rafaadinayo, la dhibayo, ilaan waxaana gumaysanaya oo Soomaaliya dhibaateynaya waa Ethiopian, dadkaasna Ethiopian baa dhibayo.
Anigoo ah madaxa u qaabilsanaa arrimaha nabadgelyada iyo protocolka shirkan, waxaan jecel lahay inuu noqdo shir low profile ah oo dadka Soomaaliyeed ay si free leh ama si xor ah ay uga qaybgeli karaan.
Shirkan qaas ahaan oo lagu qabanayo magaalada Sweden Lunda, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Maaragtay, qaas ahaan waxaa isugu timid waa shir shirarkii hore oo Soomaalida ka duwan. Waxaan ka faa'iidnay waa shir academicska, dadkii wax bartay, dadkii waddankii u istaagi lahaa berri ka maalin isugu yimaadeen. Waxyaalahan ka faa'iidnay oo ugu weyn waxaa ka mid ah in aan maaragtay ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan ku qasabnay ama aan maaragtay ishiga aan ku barashar galaynay sidii ay qayb uga siin lahaayeen mataqaanaa ama ula tashan lahaayeen dadka academicska ah.
Waxaa sida weyn aan ugu faa'iiday ee tahay shirkan maanta, anigoo ka bartay dad kala duwan cilmi iyo aqoon oon ku jiro maadada surgeonka ah.
Maanta ugu horeysa reer Jabuuti inaan ka soo qayb galno shirkan. Marka jaamacaddeedan doon xaggan ugu joogaa. Marka alxamdulilah, network badan baan kala kulmay Soomaali, dad Soomaali oo meel badan ku nool oo Yurub ahaato. Marka network Geeska Afrika waan isku baahanay.
Goobtan iminka aan ku suganahay waa halka shirka uu ka soconayey laga soo bilaabo maalinimadii Jimcaha. Haddaba shirkan ayaa waxaa ka qayb galayey dalalka ay ka mid yihiin Itoobiya, Eritrea, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo weliba xoogga lagu saarayay arrimaha Soomaaliya ee dabadheeraaday. Shirkan sanad walba marka uu dhammaadana waxaa laga soo saaraa buug ay ku qoran yihiin waxyaabihii lagu hadlay. Buuggani waxa uu soo baxay sanadkii laga soo gudbay shirkii halkan ka dhacay, iyadoo la filayo sanadkanna inuu soo baxo muddo 5 bilood kadib. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Lunda, dalka Sweden.